Argagixisada annaga dagaal dhammaystiran ayaan ku qaadnay. Waataan dhahna caqiidaan kula dagaalamaynaa, milatariaan kula dagaalamaynaa, dhaqaalaan kula dagaalamaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego argagixisada iyo kuwa khawaarijta ah ee dalkeenna argagaxa ku hayo. Dowladda Soomaaliya maalin dhaweed waxay soo saartay liis dadkaas oo ah argagixiso, khawaarijta madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda kala duwan, mustawayaal kala duwan leh. Kuwo kalena mar dhowaa lasoo saari doonaa haddii la yidhaah. Hay-adaha dowladda kula qiimeynaayo markay arkaan dalka dadka khatarta ku ah ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigayaa. Hadal layska yiri oo idaacadda laga yiri ma aha. Ninkan khawaarij waaye, waa argagixiso, ummadda Soomaaliyeed ayuu dhib ku yahay marka la yidhaaho waa dembiile. Waa dembiile markii la yidhaahdo oo baxsan oo duurka ku maqan oo sharciga weli hor imaanin oo la horkeenin oo dowladdu ku maqan tahay inay sharciga hor keento, qofka saacida, fududeeya, u kaalmeeya waa dembiile kale, asna ha ogaado. Iska ilaali. Ma ogeyn, ma ogeyn iyo muxuu ahaay ma ku anfacayso. Waxaa dhacday, walaalayaal, muwaadin Soomaali ah in lasoo qabtay. Waxaa lagu soo qabtana ay tahay khawaarijta inta u timiday inay tiri: "Hebel miyaa, heblaayo miyaa? Haa, xisaab ii fur meeshaas bangiga tag adiga." Ilaa ninkan muxuu ahay argagixisadaa inta bangiga yimaado xisaabaan furanaa ma dhihi jiro. Bangiga KYC wax la yidhaha shuruudaha xisaabaadka iyo yaa lagu furtaa. Ma aha maalintii layska imaanaya bangiga layska furanaya. Maanta ma haysto wax uu isku caddeeyo. Qof uu la soo hadlaa wuxuu leeyahay: "Bangiga tag, xisaabta ii fur." Xisaabaa loo furaa, qofkaas magaciisuu ku furaa, baasaboorkiisuu dhigaa, magaciisuu geynaa, wejigiisuu geynaa, farihiisuu uu deposit garaynaa u dhigaa. Accountkaasna maamulkiisa waxaa iskale oo haysto ninka argagixisada ahay. Lacagaa lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa, mid kalea lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa. Qofkii furay ma leh, telefon numberka lagu furay ma leh, EVC-ga lagu dhadhaqaajiyo ma leh, walletka lagu waxeeyo ma leh, ma oga waxa ka dhex dhacay accountkaas. Maalintii dambe markii bangiga uu shaki galay ama ciidamadii baaraya amuuraha ay yidhahaan accountkan lacagta intaan la eg ay dhex martay, 10 milyan, 20 milyan, 5 milyan, lacagtan bal ha la baaro oo loo yeero, la yidhaha lasoo fiiriyo, wiil Soomaaliyeed oo iska danyar ah iyo gabar Soomaaliyeed oo danyar ah soo baxayso. Haye, 25 milyan, 10 milyan ah account-kaaga martee, bal ka waran haddii la anigaa bismillahi raxmaan weligayba $1000 ka badan lacag ima soo gelin. War hadda bangiga waa kana 10 milyan oo dollaraa maalintaas ilaa maalintaas intii udhexaysay aad ku shubta bangiga oad kala baxday. Maya, alle ka Allah, maxay tahay waxaad sheegaysa? Kaala soo arag guriga aan deganahay. Aniga weligay babaasid ugu badnaada cimriga soo gashaba waa $1,000 ama waa $500. Haye, beesada ayaa ku shub. Marka dambe haa, war wiil aan eedda u ahay, maya, midaan abti u ahayaa beri yiri, maxaan ku idhahdaay, account ii fur oo aan u furay. Ma ogeed inuu Shabaab yahay? Baryahanba meelahaasoo jiraa waa la lahay. KYC da waxaa la yidhaha know your customer, yacni ogow macaamilkaaga. War dadka Soomaaliyeedow, dadka aad la macaamilaysaan ogow, argagixisa qaraaba ma leh, ogow. Waa kala tagteen. Hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda. Waxba isku meydin, waxba isku meydin, waxba isku meydin, kala leexda, ha ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka ama abtiyaan u ahay, maya, eedaan u ahay, walaashayaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi. Ogow, teleefonkaagaa la soo helaa inaad qof argagixisaa wacday, waa laguu yeeraa, su-aalaa lagaa weydiinaa, maxkamadaa lagugu geynaa. Xeeraan leenahay la yidhaha la dagaalanka argagixisada.
Xeer kalaan leenahay la yidhaahdo cunaqabataynta xadidan, oo midka aan sheegaya hadda ah, oo dadka argagixisada khawaarijta adduunka jooga dowladdu ay cunaqabatayn kula soo rogtay. Lalama macaamili karo, waa cunaqabataynta macnaheedu. Lalama macaamili karo, tashiilaad looma samayn karo, waxba looma samayn karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Qaraabo ma iidiin, waalid uma iid, walaalna ma iidiin. Ninka intuu xaggaas jiro camal shaydaan waaye. Nabi Nuux calayhi salaam soo luumanaya wiilkiisa markuu qeylinayo, wiilkayga ahalkayga waa Ilaahay, markuu yiri ahalkaaga maasow lama dhihin. Ninka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaajidda dhexdooda ku dila, oo masaajidka markuu kasoo baxa dila, oo asoo xamaalanaya dila, oo maxaan ku idhahdaye asoo maxaan ku idhahdaye ganacsanaya dilaayo, ehel ma ihidiin, ehel ma ihidiin. Waa laga yaabaa magaca inuu iska kiin raaco, laakiin ehel ma ihidiin. Haddaad ra'yi iyo tala iyo wax ku leedahay, la hadal, meesha ka soo noqodha, imaw, dowladdaadaa diyaar kuu ah, lagu dili maayo, lagu bahdilayn maayo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ku jirto askari cadow oo lala diriraayaa tahay, waa lagu dilaa, adna waxaad dili kartaa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhiriba liiska dowladda ay soo saartay, dadkaani liiskan ku qoran waa argagixiso. Baaritaan dheer oo hay-adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxa ay soo sameeyeen kadib, ee guddigii dowladdu u leedahay, guddigaasina ay ka markhaati kaceen, ee sidaas liiska lagu geliyey, iska ilaali, ha u dhowaan. Lacag uu leeyahay ganacsi ha ugu samayn, yay ku soo geli. Lacag uu leeyahay ha u kala gudbin, ha u qaban, ha u raadinin, ka fogow. Waxaan u malaynaa warkaas inuu aad iyo aad u cad yahay. Meel oo maanta codkayga ka sarrayso lagu sheegi lahayna male. Wiil weriye ah ha sheego oo maxaan ku idhahdaa idaacadda ha laga sheegay iyo waxaa waa ka weyn tahay. Dad badan oo magaalada joogo nadiif ah aan rabnaa in aanay ogaan la'aan, in aanay ku kadsoomin arrintaas, inay ogaadaan oo dhegtooda ay ka buuxsantaan rabnaa. Ha ku kadsoomin. Garawaa ma aha ninka account aad u furtay nimaad garan weyday ma aha. Ninka gurigaaga hebel, guriga habaryartay waaye, adiga qaad lacagta xagga ii dhig, hoo lacagtaan haay, Caliyaa iska leh. Maandhow waa la ii keenay, ma lagu keenay? Aye habar yar, muxuu ahay, Caliyaa kuu imaanaya, usoo dhiib. Ja maxaa ku jirtaa? Fududayntii soo maha? Waad fududaysay. Kii keenay lacagta commission ka qaatay, adiga gudbi lagu leeyahay, commission kalaa lagu dadka si loo geliyo, dhiirigeliyo, mid walba khidmad yaraa lacagta looga reebaa la adiga intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, lacagta inta kalena muxuu ahay soo gudbi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.